وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا، وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا، وحيث الفتى يرتع في ظلماته من القبر يلقاه سنا متهللا، هنالك يهنيه مقيلا وروضة، ومن أجله في ذروة العز يجتلى.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waxaynu joognaa magaalada Docosha, madarasadeedii oo ka mida madaariska hoos yimaada Sera Group. Imtixaankii sanadlaha ahaa baynu ka qaadi doonaa. Waxaynu horreysiineynaa qeybta Qur'aanka, gaar ahaana inamada. Waxaan u yeedhi doonaa ardayga u horeeya, Cabduraxmaan Ibraahim Axmed.
Ibda min qowli illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaad ka bilowdaa fii suurati Alacraaf. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran ilaa maa shaaa Allah, walow kuntu aclamu alghayba lastakhartu min alkhayri wamaa massaniya asuu, in ana ilaa nadiiru wabashiiru liqowmin yu'minuun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله، ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء، إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون. هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها، فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به، فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين. فلما آتاهما صالحا جعلا له شركاء فيما آتاهما، فتعالى الله عما يشركون.
Xasbuk, jazaaka allahu khayran. Ardayga ku xiga, Maxamed Yuusuf Aadam. Waxaad bilowdaa fii suurati Aljumca, suuraddaa bilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وببركة عونه تتكامل الأعمال والحسنات، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waxaynu joognaa magaalada Docosha. Waxaynoo gabagaboobay imtixaankii aynu ka qaadaynay markaska halkaa ku yaala oo ka mid a maraakista Sera Group. Waxaynu insha Allahu tacaala xusi doonaa ardaydii aadka u tirada koobnayd ee ardaydii guuleysatay ee kaalmaha hore gashay. Si guud ardaydu maasha Allah aad bay u wanaagsanaayeen. Kolley haddii la tartamana cid unbaa kaalinta koowaad gasha. Marka aad baynu ugu hambalyeyneynaa ardayda iyo macalinkooda iyo guud ahaanba magaalada iyo dadkeeda. Allah barakeeyo. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa culimada.
Waay, insha Allah waxaan intaa ku xigsiin doonaa inaan u yeedhno ardaydii kaalmaha hore galay. Ardaydu maasha Allah way wanaagsanaayeen. Haddii la tartamana waxa weeyaan qofunbaa kaalmaha hore gala. Markaa ardayga ugu horeeyaan yeedhinayaa, Maasha Allah baynu dhahaynaa, waanaynu u ducaynaynaa Cabdiraxmaan Ibraahim Axmed.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waaye, waxaan yeedhinayaa ardayga ku xiga Cabdiraxmaan, waa Shaakir Cilmi Cabdullaahi. Labada ku.
Ninkan uu kusawiraya ku toogan maaye.
Waaye, insha Allah ardaydaas waxayna ardaydii namada kaalmaha hore galay. Haddana waxaan u gudbaynaa qeybta hablaha. Ardayda ugu horeysa ee kaalmaha hore galay baan u yeedhayaa, waa ardayda koobaad Ikraam Yuusuf Aadam. Waayahay, waxaan yeedhinayaa ardayadda ku xigtay, waa Caaisha Xuseen Cawad. Intaa wax nooga gobogoboomay ardaydii kaalmaha gashay. Waxaan rajeynayaa insha Allah ardayda aan kaalmaha hadda aan maanta jaa-isada qaadan inay sanadka dambe insha Allah qaadan doonaan. Waxaan u rajeynayaa insha Allah in Ilaahay inay u fududeeyo kitaabka Ilaahay baranayaan. Waalidkana waxaan ku guubaabinayaa wax wanaagsan oo laysku guubaabiyo, wax wanaagsan oo lagu dadaalo in ilmahaaga Ilaahay kitaabkiisa aad bartid oo aad kula dadaashid, hadhowna adigana insha Allah wuu ku anfacayaa, Ilaahay subxaana watacaala ummadiisana wuu ku anfacayaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala ubadka hainoo barakeeyo, camalkeenana Ilaahay wejigiisa Ilaahay mid loo sameeya ha ka dhigo. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi.
Wacalaykum assalam waraxmat ullahi barakaatu. Way mahadsan yihiin culimada Sheekh Nimcaan iyo Sheekh Cabdiraxmaan. Runtii waxaan u mahadnaqaynaa magaalada Docosha oo maxay ahayday ay ka furan tahay malcaamad ka mida malcaamadaha Siira Group. Runtii muddo dheerna ay ka furnayd, arday doorna ay dhigato, oo sida idiin muuqataa waxa weeye hablaya inamaba leh. Waxaan kelimaad kooban siin doonaa insha Allahu tacaala nin waliba uu soo koobayo odayaasha magaalada Docosha iyo waxgaradka qiimaha badan ee halkan masaajidka nagula sugan insha Allahu tacaala. Waxaan ugu horeysiin doonaa Axmed Ibraahim, kadibna odayaasha kalean u gudbin doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad Seeri Group iyo macaalimiinta ay noo soo egmatay, ka wax noogu dhiga Docosha iyo kuwa howlgelinta kale u socda ayaanu u mahadnaqaynaa. Ilaahay baana mahad leh. Si fiican ayay dadaal iyo qurux leh ayay culimada iyo macalimiintu wax noogu dhigaan. Waa kaa ubadkayagii quruxda, maasha Allah, mid waliba uu kitaabkaasi rirmihii baanu ahaan jiray, maanaa arki jirin wadaad tima weyn oo meelaha uun ariga ka gurta mooyaane. Dee culimadaa fiican ee sidaa wax noogu dhigaysa maanaa arki jirin. Iyaga Ilaahay xasanaad wanaagsan hana siiyo, annagana kuwiina anfaca Ilaahay hanaga nooga ubadka hanooga dhigo. Intaas ayaan kusoo dhaweynayaa culimada kale iyo wadadayaasha.
Maxamed Aadan ayaan, Maxamed Cabdi Aadan baan u dhiibi doonaa oo isaguna ka mid ah odayaasha.
Bismi illah, alxamdulilahi, salaatu calaa sayidina mawlana Maxamed. Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay. Marka ugu horeysa halkan waxaanu joognaa tuulada Docosha la yidhaah oo ka mid a gobolka Sool. Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa oo aanu mahadda labaad siinaynaa wadaadada iyo culimada isku soo dabariday xafladdan inay ka qabsoonto maanta Docosha. Oo aragtaana waxa weeyaan ardaydii Docoshu waa jaa'isaday durba qaadanayaan jaa'isado. Dadaalka wadaadadaasi halka uu marayo waa halka aa arkaysaan ee cajaladana ka daawan doontaan insha Allah cidda ay khusayso. Waxaan mahad gaara iyagana u siinayaa ciddii suuro gelisay oo ah hay-adda khayriga ee waxa weeyaan mataqaanaa waxa weeyaan Sera Group, oo iyaguna hawshan qeybta ugu weyn ee fulinta iyagu lahaa. Waxaa mahad gaara le Ilaahay suuro geliyey in gurigayagii oo guri reemiye dad xoolo dhaqata ah loogu keeno inay ciyaalkoodii iyagoo xoolahoodiina raacanaya waxna bartaan. Dee ma ogtahay, taasaa waxa Ilaahay loogu mahadiyo, ma ogtahay, waxaan hore u dhici jirin.
Waana ku mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay dadaalkiina halkaa ka sii wada, khayr badanna waan idiin rajaynaynaa.
Wuu mahadsan yahay Maxamed Cabdi Aadan. Waxaan u dhiibi doonaa oday Cilmi Cabdilaahi Cashuur.
Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa oo macalimiinta iyo maxay ahayd toy islaamka oo dhan iyo macalimiinta noo soo qalqaaliyey malcaamadahan iyo maxay ahayd toy wada shaqaynta tan ardada in wax naloo baro ayaanu iyana u mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa Siira Group markii ay ciyaalka ay noo bilowday inay wax noo barto baanu u mahadnaqaynaa.
Waxaan ku soo dhoweyn doonaa oday Cismaan Cabdulaahi oo ka mid a odayaasha Docosha.
Marka hore waxaa iskale mahad Ilaahay ayaa mahad u sugnaatay. Mar labaadna waxaan mahad u celinayaa culimada oo noo soo gudbisay faa'iido weyn, taas oo ay maanta ardadayadii jahliga qabay ee adhiraacatada ahaa ay maanta madax iyo majaba mid waliba ay maanta ay ka galeen lambarka ugu horeysa ama ka labaadba. Alxamdulilah, taa iyagaa markaa ugu mahad celinana. Ardadana waxaan leeyahay sidaa iyo si ka wanaagsan u sii dadaala, si aa ool intaa leegtihiin ama 7 ama 10 ama dhammaantiinba aa u gashaan imtixaanka koowaad iyo labaad oo midha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u dhiibi doonaa iminkana oday Caalin Maxamuud Abakor.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan u mahadnaqaynaa isku dibaridka Seerab Group iyo diinta iyo waqaafta ay isku soo dibarideen ee faa'iidadeeda aynu halkan ku hayno maanta. Ilaahay baa u mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa culimada iyo macalimiinta hawsha tan isku soo dibariday. Waa mahadnaq labaad iyo saddexaad iyo afraadba waanu idiin mahadnaqaynaa. Waayeelkuna waa iyo macalinka dee saa u soo barbaariyey ee isku hawlay haddii aad xogmaya tarbiyadda ardayda iyo waxbarashadoodii ay maanta ku qaateen birimada ku qaateen. Ardayda kalena, qolada ardayda yaryarna waxaan leeyahay, de maanta waxaa laydinku hor qaatay birimiyaa laydinku hor qaatee, mid walowba ku talagalay inaan lagaa qaadan birimada lambar wanka lagaa qaadan, idinkuna ku dadaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa inoo soo gabagabayn doonaa oday Mahdi. Oday Mahdi baa inoo soo gabayn, Mahdi Ibraahim, oo waxa weeyaan kelmadiisa kusoo gabagabayn doona, halkaasayna kusoo xidhan doonaa.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد، اللهم باركنا كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. Waan salaamayaa culimada iyo ardayda iyo macalinkoodaba waan salaamayaa. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Assalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, alxamdu lilaah, hadal iyo hambaba waxa la yidhi dabadood weeye. Hadalkii waa la qaatay, yeelkeeda ma dhammaado. Diintii baa meesha joogta. Waa ducaynayaa anigu. Ilaahay sharaf wanaagsan iyo culimo wanaagsan iyo arday wanaagsan iyo macallin wanaagsan iyo odayaal wanaagsan buuna siiyey. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin oo mahadnaqaynaa. Intaa ka bacdi, waa inaynu dee haddaynu nahay ama reer miyiga ama macallinka ama ardayda, dee inaynu dee waa inaynu istiilaa, waa inaynu istiilaa. Waanaan lambar wanka layna ka qaadan. Haddii lambar wanka layna ka qaatana, kolleyba layna ka tiro badane, waynu lambar tuwa gallaa. Saasaan Ilaahayna ka rajaynaya insha Allah bilkariim. Ururka Suulbul Buluug iyo dad ku jiraba Ilaahay cadaabkii ha ka hayo, Ilaahay cadaabkii ha ka hayo, Ilaahay khayr ha siiyo. Ilaahay waa siiyo, diintii bay fidiyeene, Ilaahay diinta ha ugu roonaado. Anana maysaalka markaanu nahay ummadda kale, annagana waa annana Ilaahay ha noogu roonaado. Ilaahay saasaanu ka barinay. Allaahuma salli calaa Maxamed. Shar wuxuu la shirkiisa Allah inaga duwo, khayr wuxuu la khayrkiisa Allah ina siiyo. Ilaahay waxaanu ka barinay diintaa fidaysa ee iyo culimadaa fidinaysa, Ilaahay inay anfacdo, Ilaahu ay ina anfacdo. Allaahuma salli calaa Maxamed, allaahuma salli calaa Maxamed. Faatixa.
يا رب واختم بالتقى أعمالنا حتى نساق لروضة وجنان.